Assalaamu calaykum, waa walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Dhammaantiinba khayr baan ii rajeynayaa. Asxaabay, waxaad soo codsateen inaan videoga daqiiqadihiisa aan maadaragtay wax ku daro. Insha Allah kan baan ka bilaabayaa in aan 20 daqiiqo aan gaarsiiyo baan isku eegayaa. Ilaahna hanala qabto insha Allah. Sheekadeena inoo bilaamatay. Aniga gabadheyda weyn markaan uurkeyga qaaday, faamigu waxay isweydiiyeen ilmaha iman doona ma cadaan buu noqonayaa mise madow buu noqonayaa. Qofkii ugu horeeyey een la wadaagnay inuu madaragtay ilmo nagu soo biirayo waxay ahayd sodohday, maadaama aan la deganahay. Qofkii ugu horeeyey maqashay iyay ahayd iyadu, aniga isaga markaa aan dee ay kasoo tegto. Kelmadii ugu horeeyey noo weydiis iyada noogu jawaabto waxay ahayd: ilmuhu ma wuxuu ekaan doonaa hooyadii oo ilmo madoobu noqon doonaa mise ilmo cad? Waa wax la isweydiiyo. Markuu hooyadu ay madowdahay, aabuhuna ay cad yahay, waa wax la isweydiiyo, soo maaha? Waxaan ku niri taa anaku dee garan mayno. Ilmuhu markuu imaado adduunka imaado yaan dee maxaadan arkaynaa hadduu dee hooyadii raaco iyo hadduu aabihii raaco. Ilaa islaanta waran bay ku noqotay ilmaha inuu madow noqdo. Sodohday aad bay uga cabsoonaysay, xitaa way ducayn jirtay, waxay oran jirtay: insha Allah Ilaahay ilmo madow kama dhigo. Waxaa dhacday faamigii markii aan la wadaagnay inuu ilmo nagu soo biirayo, dadkani dadka farxadda way la qaataan. Waa dad maaragta haddii aad faraxsanta de amba wax dee aad heshay, amba ilmo kugu soo biiray, amba shaqo aad tagtay, amba itixaan aad heshay, saa-id way kula farxayaan ayakuna oo way kusoo ag joogsanayaan. Markii aan u sheegnay inuu ilmo nagu soo biirayo, faamigii maalinba faami baa dana casuumay de oo guryahooga nagu casuumay. Guriga aan aadno waxaana la weydiinayay: ilmuhu ma ilmo cad buu noqon doonaa mise ilmo madow buu noqon doonaa? Waana wax caadi la isweydiiyo. Aniga wax dhibaataha iguma hayn marka la weydiiyo ee lagu dhaho: ilmuhu ma wuxuu ekaan doonaa aabihii midabkiisa mise midabkaaga ayuu raaci doonaa? Ma cadaan buu noqon doonaa mise madow buu noqon doonaa? Wax dhibaataha marka la weydiiyo iguma hayn. Waxaan ku dhihi jiray: Ilaah baa garan, markuu adduunka imaado ayaan arki doonaa. Aniga laakiin waxaa iga dhaadhicsanayd, maadaama aan ahay gabar Soomaaliyada, weli ma arkin gabar Soomaaliyeed oo nin cadaana amba nin Caraba qabo oo ilmo madow sidata, weli ma arkin. Xitaa wiil Soomaaliya oo gabar cadaana amba gabar Carabiyada qabo oo ilmo madow sita weli ma arkin. Inaga Soomaali ahaaneed Afrikaanka kale waxaan uga duwannahay, cadaan haddii aan gursano ilmaheenu cadaan buu noqdaa, laakiin Afrikaanka kale wiil iyo gabar waxay noqotaba haddii ay guursadaan dad cad, ilmahoogu wuxuu noqdaa madow, badi madow buu noqdaa. Marka ani waxaa iga dhaadhicsanayd ilmahani inuu aabihii raacayo ayaa iga dhaadhicsanayd. Laakiin haddana marka la weydiiyo waxaan ku dhihi jiray: Ilaah baa garan, markuu adduunka imaado ayaan arki doonaa. Wax dhibaatana uma arkin, waa wax lagu weydiin karo oo dee laisweydiiyana waaye. Waxaan arkay islaantii sodohday oo marka ay salaada tukanayso ducaysanayso, Ilaahay ilmaha ilmo cadaana ka dhig, Ilaahay ilmaha. Markaan dhowr jeer maqlay islaantii oo ilmihii ilmo cadaana Ilaahay ka baryayso, ilo ilmo cadaana ka dhig, aniga waan shikiyey. Maalin maalimaha kamida waxaan ku dhahay: way aad u leedahay sidaasi, hadduu ilmo madow noqdana? Maya, maya bay tiri, Allahu akbar, maya, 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 Ilaahay kaa magan, maxaadaane ilmo madow ma rabo, ilmo cadaana rabaa, ilmo madow ma rabo, ilmo cadaana rabaa. Aniga waxaana haddaba dadka maaragtay dadka waaweyn waan ixtiraamaa, ma sii qodqodo, waayo kuma dhaho, ma sii daba raaco. Waan iskaga tegay, waan iskaga aamusay. Aniga wax dhibaato ah uqdada iguma beerin, laakiin waxaan dareemay inay dee islaantan maaragtay maxaadaane sidii raasiisoo kale ayaan dareemay anigu ahaaneed. Aniga waxaan ahay dadka maad aragtay uurka anaga ku xanuunsan, hadday walac tahay, hadday fool tahay, hadday umul tahayba, alxamdulilah, Ilaah baa ii nicmeeyey. Markii uurka 4 biloodaan ahaa waxaa igu dhacay waswaas wax la dhaho. Waxaan dhihi jiray: ilmaha ma is arkaysiin, ilmaha maad calfanaysaa, ilmo caafimaad qaba Ilaahay iga dhig. Waan ducaysan jiray: Ilaahay ilmaha iskaaya tus. Cabsi baan dareemi jiray, cidlaan dareemi jiray, waswaasoo kalaa noqday, habeenkii ma seexan jirin. Ilaahayow awlaadda ha igu itixaamin, Ilaahayow ilmo caafimaad qaba isii. Habeenkii oo dhan waan soo jeedi jiray, cabsi, keligii baa sheekeysan jiray. Waxaan xasuusan jiray gabdhihii walaalahay markii wadankii aan joogay, markay uurka lahayn saan u caawin jiray, marka ay dhalaan saan u caawin jiray, saan garabkooga ula joogayay. Iyo aniga keli meesha markaan ahay waan ooyi jiray habeen oo dhan, ma seexan jirin. Hurda la-aan baa igu dhacday.
Islaantii halkan ducay ka wataa, "Ilaahay ilmaha ilma cad ka dhig, Ilaahay ilmaha ilma cad ka dhig," taabay ku haysaa. Waqti wali waan maqlayaa ducadeeda, markasta waan maqlayaa. Aniga maadaama aan seexan waayo, hurdada igu yarayd, waxaa noqday nervous baan qaaday. Islaantii baan daba ku kacay. Maalin waan ku qayliyey. Maxaad ula jeedaa baan ku dhahay, maxaad ula jeedaa? Ilmahaygu hadduu madow noqdo iyo hadduu caddaan noqdo, maxaa kaa galay? Ma adigaa dhalay? Anigaa dhalay, maxaa kaa galay? Islaantii waan la diriray, waan ku gariiray. Ila qof aan seexan baa nahay, qof waswaas ku jiray baa nahay, soo maaha? Waan la diriray islaantii, waan ku gariiray. Islaantii way yaabtay, way cabsootay. Ninkaygii markuu imiday waxay ku dhahday, "Aniga gabadhan ma fahmayo," saysaabay igu dhahday. Markaasaan ku dhahay, maxay? Odaygii baa deena soo kala dhexgalay. Waxaan ku dhahay, markasta waxaan maqlaa. Ninkayga markuu gurigii imiday bay igu ashkateysay. Waxay ku dhahday, "Wiilkaygii i dhegeyso, maanta gabadhan waa igu qayliday, waana cabsooday." Aniga markuu i su-aalayna, ana waxaan ku dhahay, markasta waxaan arkaa iyadoo ku ducaysanaysa, "Ilaahay ilmaha ilmo cadaana ka dhig." Maxaa ka galay? Ilmahan anigaa dhalay. Hadduu cadaan noqdo, hadduu madow noqdo, anigaa dhalay, iyada aday ku dhashay. Ninkii wuu yaabay, wuxuu ku dhahay, "Hooy, waa khaldan tahay." Maamadii waxay dhahday, "Dhegeysta, ilmahan ilmo madow haddii uu noqdo, xaqiisa waa la cunayaa, waa la dulminayaa. Ilmahani meel sare dowladda kama fariisan karo, kama fariisanayo. Calashan dee xaqiisa waa la raasiisoo kale, waa la cusuriyeynaya galaha, waa la cusuriyeyn ilmahan hadduu ilmo madow noqdo. Laakiin ilmo cadaana hadduu noqdo, laga yaabaa inuu ka badbaado waxyaalaha caynkaaya. Xitaa isagoo ilmo cadaba waa la cusuriyeyn doonaa oo de maaragtay waa la maxadana waa lagu de cusuriyeyn doonaa. Laakiin hadduu madow noqdo, aad ba xaqiisa loo cuni doonaa." Anu waan ka kacay meeshii isaga, laakiin wuu canaantay hooyadii. Wuxuu ku dhahay, "Hooyo, qarniga aan joogno qarni ma ahin waxyaalaha lagu hadlo, lagu sheekeeyo ma ahin. Dadku waa isku mid, hooyo, xisho." Aniga maamadii dad baanu qaaday. Gabadhaydii weyneed marka ay dhalatay, waxaa dhalatay gabar yaroo cadaana. Iminka khalaas ubadku way isbedbedelayaan. Ubadka maadaragtay waxay noqdeen iminka métis inay yihiin waa la garanayaa. Laakiin marka ay dhasheen ilaa marka maadaragtay ay iskuulka ay bilaabayeen, way cadcadaayeen. Laakiin iminka si maadaragtay ay dee maxadana kadarkii dee cadaankii soo meydhmayo, ay métis ay yihiin oo kale waaye. Inay hooyadood Afrika tahay waa la fahmayaa. Waxaa dhacday islaantii inaa uqdad ku qaado, inantaydii weyne dhalato, inadii yaroo wala cad. Islaantii farxad. Waxaan dhalay gabar yaroo cad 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 baan dhalay. Maamadii markay aragtay ilmo cad, way farxad oyday. Waxay dhahday, "Ilaahay aniga wuu i jecel yahay, ducadii aan ducaysanaya way ii aqbalay." Aniga maalintii laygu dhahay qolka jeexitaanka maalinta caynkaaysa soo xaadiri laygu dhahay, aniga cabsi baa i gashay, cidlaan dareemay. Waxaan xasuustay gabdhihii walaalahay wadankiisay u dhali jireen ayaan xasuustay, ay faamiga oo dhan marka ay dhalaan la garab joogo, jaarku ay garab joogaan, iyo aniga keliga aan taaganahay ayaan xasuustay. Inkastoo de maadaragtay sodohday iyo ninkaygu ay de ila joogeen ilaa intii maadaragtay ilmaha de maadaragtay laiga soo saarayay, dee qolka jeexitaanka laiga soo saarayay, in ay ila joogeen, alxamdulilah. Laakiin haddana waxa aan dareemayay oon tabanayay in maadaragtay ay ciddeeda ila joogin. Cabsina way haysay. Markii laygu dhahay qolka jeexitaanka maalinta caynkaasa soo xaadiri, waxa igu soo dhacay, maad noolaan mise waad dhiman? Ilmaha maad arkay mise ma arkaysid? Yaa igu soo dhacday. Alxamdulilah, anigiina Ilaahay aniga oo nabad qaba ayuu Ilaahay isoo kala saaray. Maamadiina waxay heshay ilmo ahay caddaa ay doonaysa, maamadiina way heshay. Aniga islaanta sodohday waa islaan kulkulul, islaanta sodohday, laakiin waa islaan ku dilaysa, ku nooleynaysa, runtana kuu sheegaysa. Markasta waxay igu dardaartaa inay maadartay gabdhahaygu ay ciddooda ay guursadaan. Eeg, u fiirsada, markasta aniga sodohday waxay igu dardaartaa, ay igu waanisaa inay gabdhahaygu ciddooda ay guursadaan. Waxay igu dhahdaa markastiba, haddii gabdhahani ciddooda ay guursadaan, waxay noqonayaan gabdho ayaku adag oo wax iska celiya. Laakiin haddii cid kale oo wadan kale ay guursadaan, ajaanib ay guursadaan, waxay noqonayaan dad laga adag yahay. Bal eeg, islaanta sodohday aniga waa islaan aqoon leh oo macalimad.
Aniga sodohday waxay ahaanaysay macalimad ay iminka howlgameenka noqotay, waana dadka u dirira haweenka, u dirira in ay maaragtay gabdhuhu wax bartaan, inay gabdhuhu maadaragtay ragga lamid noqdaan, inay gabdhuhu maadaragtay meel kastiba ay ka shaqeyn karaan, inay xoogooga gabdhuhu ay dee maxaadaanay ku shaqaysan karaan, ay dee shaqo waliba ay ka shaqaysan karaan gabdhuhu. Waa dadka u ololeeya oo maadaragtay waa islaan weyne dee lacagtiiba waa lacagaa laga ururiyaa dadka caynkaa oo kale. Qofkii de maarata taageera dadka lacagay bishii bixiyaan waa iyay ku jirtaa. Waa islaan runta sheegtaa. Islaanta sodooday runta ayay sheegta, waa bido, waa islaan runta sheegtaa, kaalama cabsoonayso. Aniga maalintii la meherinayay ee maadaragtay meherka dowladda laygu meherinayay, waxay igu dhahday, "Gabadheydii i dhegeyso, guurku ma ihin," bay igu dhahday, "diyaaradda aada soo raacday ma ihin guurku. Guurku waa meel la galo oo laga soo bixin. Ka fikir, guurso qof aad itaalkiisa leedahay." Bal eeg, markastina waxay igu dardaartaa gabdhahayga inay ciddooda ay guursadaan iyo markasta igu dardaartaa. Waxay igu tiraahdaa, dardaaran igu dardaarantaa, waxay igu dhahdaa, "Gabdhahaagu haddii ay guursadaan dad ajaaniba, ogow in laga adkaanayo. Markasta gabdhahaaga ku waani inay ciddooda guursadaan si ay ku adkaadaan," ayay dhahdaa. Wa eeg, waa islaanta waxaa oranaysa maxadane ajaanibka ee sodohday. Runtaa lama gabato. Marka waa dhibaatooyinka guurka ajaanibku leeyahay. Qofba ma jeclo inuu maadaragtay qof ajaaniba guursado, inuu qof qofkiisa ahayn uu guursado, qofba ma jeclo, laakiin calafkiibaa jira. Dad jeclan way jiraan baa la dhahay. Nolosheedii isbedel baa ku yimiday, ilmaa nagu soo biiray, ninkaygii weji cusub buu la soo baxay. Aniga wadankii markaan joogi jiray waxaan maqli jiray ninka ajaanibkii ninka Soomaaliga uu ka wanaagsan yahay 100%. Ninka ajaanibka xaaskiisa wuu caawiyaa, shaqada guriga 50% isagaa ka caawiya, ilmaha wuu la hayaa oo wuu la koriyaa oo xafaayadu ka bedelaa oo caanuhu u sameeya oo habeenkii nus qeyb isagaa haya ayaan maqli jiray. Anigana tiibaa igu qufulnayd, maadaamaan halkan cid ii joogin oo keli aan ahay oo de wax i caawiye aana jirin, gabadh ciidana aana jirin, cid fahmigana aana jirin. Waxaan lahaa de isagaa ku caawina oo lay jeexo, qof jeexan aan ahay, isagaan caawimaad ka sugayay. Gabadhayduna waxay ahayd ciyaalka maalin oo dhan soo jeeda, habeenkiina saamuleel ah ayay gabadhayduna ahayd. Habeenkii ugu horeysay guriga aan imanay, gabadha yareed markay oyday, intuu barkantiisii qaatay ayuu hoosta u degay, qolkii fadhiga ayuu iska jiifsaday. Aniga maxaan sugayay? Inuu i caawiyo oo ilmihayga hayo. Habeenkii waa iska daayay ilmihii, anigaa la soo jeeday. Habeenkii labaad waxaan ku dhahay, "Caawana haddii ilmaha yar sidii oo kale ay sameyso, ay soo jeedo, dee nusna adigaa saaxiibow haynaya, nusna anigaa haynaya." Wuxuu igu dhahay, "Dhegayso, anigu ilmo oohintiisama maqli karo. Subaxdii baan baxayaan, soo shaqaynayaa, aniga habeenkii oohin ma maqli karo, qolkaa fadhigaan iska jiifsanayaa." Wuuba nooga guuray qolkii jiifkii, qolkii fadhigu iska seexanayay. Ana maxaan sugayay? Wixii aan maqli jiray baan sugayay, wuu ku caawinayaa. Calashaan marka laaga sheekeynayo ninka ajaanibka, marka laaga sheekeynayo, waxaa lagu dhahayaa ninka ajaanibka kuu soo adeegayaa, ilmuhu kula haynayaa, ilmaha kuushkiisa, wixiisa, xafaayad. Wixii la sheegayay oo dhan been. Nin ajaaniba ilmo xafaayad kama bedelo, adeeg kuuma soo adeegayo adiga, isagaa ekonomigiisa usoo adeeganaya, lacagtiisu yaryaraysanaya, ila masruuf laguma dhiibayo, soo maaha? Lacagta anaa kusoo shaqaysta buu kuleeyahay, anigana wixii soo adeegaya. Masruuf laguma dhiibayo, isagaa soo adeeganaya wixii oo maadarata xisaabtiisi wixiisii ku wala jira, soo wala xisaabsanaya, isagaa kaararkii haysta. Adigu haddaad raacdid oo tirahdo waan kula soo adeegi, aad tirahdo raacdid, waad ku ceeboobaysaa, wuu kugu soo shaqaysanayaa, isaga kaarkiisi wixiisii oo dhan haysto, maxaa lacagtiis ka bixinaya, ilmo kula haynaya, xafaayad buu ka bedelaya, caanuu u sameynaya gosha. Waxaas waa been, inaan been laguu sheegin. Hooyo waa hooyo, ilmaha iyadaa soo korsataa. Ninkaas Soomaaliga siduu maadaragtay ilmaha uu kuu leeyahay ilmaha adigaa dhalee hayso, ayuu ninkan ajaanibkana ku dhahaya ilmahan adigaa dhalee hayso. Jikada hadduu kuu galo nin ajaaniba oo dhaho cuntaan soo sameynayaa, anaa basala, Anaa badhaadhaha, anaa barbarooniga, anaa tamaata, anaa waxaan oo dhan, alaabta qujufkii oo dhan intuu isku googooyo uu wixiisa soo samaysto kaaga soo tegayaa. Aduu kulee soo hagaaji. Nin Soomaaliya, nin ajaanib waa isku mid, wax ay kala dheer yihiin calashaan halka maad aragtay hooyadu waa hooyada, wax maaha, waxay kala dheer yihiin ma jirto, waa been. 100% ninka Soomaaligaaba ka wanaagsan dee aabahay ninkayga minkee aabahay 100%. Walahi runta marka la sheego, asxaabay, bal videogan waan eegaynaa, intaaban kusoo joojinaya hadduu Ilaah idhaahdo. Video ku xigan waan iisoo tuuri doona hadduu Ilaah idhaahdo.